Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mar kale, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaanba. Waa Mustafa Shooy, anigoo Mustafa. Kusoo dhowaada qaybtii afraad ee taxanaheennii la dagaalanka nuurka. Waxaa inoo joogtay iyadoo ay Nairobi isu raaceen, waxaa inoo joogtay anagoo Nairobi isu raacnay. Waxaan usii dhaafay Lisbon oo laygu casuumay shir qarsoon oo lagaga arrisanayo siduu u ekaan doono mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaalidu. Shirkii waxaan kula kulmay Berg oo ahaa shakhsiga guddoominaya howlaha la hayo. Waxaana isla soo qaadnay sidii Soomaalida loogu samayn lahaa nidaam federaal oo sii murgiya mushkiladaha ay haatan dhex dabaalanayso. Sidoo kale waxay istuseen in federaalku yahay habka aan ku joojin karno calanka tawxiidka leh ee ay reer Somaliland dushooda saarteen. Waxay yidhaahdeen calankaasi ayaynu ka dul dhisaynaa calanka buluugga ah, oo qolo xag jira ayaa ku dooday in Soomaalida laga qaado guud ahaanba xaqa ayakatashiga oo gacanta loo geliyo Qaramada Midoobay iyo UN, taasi oo ifafaalaheedu haatan uu ka muuqdo guud ahaan dhulka Soomaalida, gaar ahaana shilkii ugu dhaceeyey amaba hubiyaashii lagu garaacayay deegaanka Xalane, oo aynu maqlaynay mid ka mid a ciidamada AMISOMta ama nabad ilaalinta ee halkaasi jooga oo leh "Somalia is not safe" ama "Soomaaliya sida kagama tegi karno", taasi oo aad arkayso mashruucaasi inuu midho dhal yahay. Markii uu shirkii dhammaaday waxaa la isla qaatay in Soomaalida loo sameeyo nidaam federaal oo qas ku salaysan. Berg ayaa si goonnah iigu sheegay inay meel dhigteen go'aan ah inaan Soomaalida laga ilaaliyo laba meelood, laba arrimood guud ahaan in Soomaalida laga ilaaliyo: in ay Soomaalidu isku maamusho shareecada Islaamka iyo in Soomaalidu yeelato dowlad dhexe oo adag. Labadaasiba in Soomaalida lagala dagaalamo. Berg waxa uu aaminsan yahay haddii Soomaalidu qaadato shareecada Islaamka in dhibaatooyinkooda oo dhami ay u milmi doonaan sidii cusbada ay ugu dhex milanto biyaha. Sidoo kale waxay isla helayaan, buu yidhi, midnimada, taasoo siinaysa quwad iyo sharaf. Sideen u aqbali karnaa in dhulka khayraadka intaas leegi uu ku jiro uu gacan u galo cid annaga naga mabda' duwan ama naga soo horjeeda? Way ku jiraan Soomaalida rag leh hamiga in ay yagleelaan dowlad dastuurkeedu yahay Qur'aanka Kariimka, waxse aan ka xignaa dagaal. Wuxuu yidhi: waxaanu nahay qoom wax akhriya oo wax dirsa. Qur-aanka ayaanu baadhnay oo waxaanu ka helnay sir suuradda labaad aayadda 120aad, taasi oo aanu kala baxnay in haddaanu Soomaalida ku qancinno inay raacaan nidaamkayaga ay waayayaan gargaarka iyo guusha Alle markii aanu annagu taageerno. Doorashooyinka Somaliland iyo hirgelinta federaalka aanu taageerinaa nagama ahan jecel ee waxay naga tahay inaanu kala dhex galno iyaga iyo rabbigoodii u gargaari lahaa. Berg waxaa sidoo kale uu carabka ku dhuftay inay Somaliland federaalka ku dirqi doonaan. Marar dambe oo aan isaga dab qaaday, sorry, magaalada London, Hargeysa, Ankara iyo Nairobi ayaan ogaaday in kaaliyihii xogayaa arrimaha dibadda ee waaxda Africa, Johnny Carson, in laga codsaday inuu madaxweyne Obama, oo xilligaasi madaxweyne ka ahaa dalka Maraykanka, uu ku qanciyo in Somaliland lagu soo daro ciyaarta federaalka. Waxaa la unkay guddi uu hogaaminayo Senator Donald Payne oo ah xubin ka tirsan aqalka sare ama odayaasha ee dalkaasi Maraykanka. Waxa uu soo casumay dhammaan darafyada Soomaalida. Waxaase shirkaasi diiday oo ku gacan sayday madaxweynihii xilligaasi Somaliland ka talinayay, mudane Daahir Riyaale Kaahin. Senator Payne waxa uu shirka kaga hanjabay luuqad runtii ka aradan diblomaasiyadda, isagoo yidhi: Somaliland waanu ku ciqaabi doonaa oo waxaanu ku sandullayn doonaa in federaalka ay qaataan. Shirkaasi kadib waxa uu dusay xogayihii arrimaha dibadda ee xisbiga Kulmiye oo markaasi lagu magacaabayay Dr. Maxamed Cabdilaahi Cumar oo kulan qarsoodiye la qaatay Bayne. Markii dambe January 2010 waxaa Washington tegay guddoomiyihii xisbiga talada Somaliland markaasi mucaaradka ku ahaa ee Kulmiye, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Iyadoo halkaasi ay marayso ayuu Korneyl Cabdilaahi Yuusuf Axmed laanta afka Soomaaliga ee idaacadda BBC da waraysi uu siiyey waxa uu Siilaanyo ku duray inuu weligiiba Siilaanyo gooni isutaagga aaminsanaa. Wuxuu BBC da u sheegay waqti uu yidhi Cabdilaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, oo markaasi ahaa madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya: "Waqtigii aan madaxda ka ahaa SSDF, Somali Salvation Democratic Front, aan Siilaanyo oo guddoomiyihii SNM ahaa, Somali National Movement, u soo jeediyey in aanu midowno. Waxaanu igu yidhi Siilaanyo, midoobi mayno oo xisaab 60kii iga khaldantay ayaan haatan saxaya." Marka Siilaanyo weligiiba gooni isutaagga ayuu aaminsanaa, ayuu yidhi Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariiste, madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maalintii xigtay iska difaacay idaacadda VOA, Voice of America, isagoo leh: anigu weligeyba federaal ayaan aaminsanaa oo xataa waraaqdii aan federaalka kusoo jeedinayay waxaan qoray 1991kii sanadku markuu ahaa, haddii loo baahdana waa la heli karaa. Arrintaasi oo dabaylihii Siilaanyo ku kicisay isaga oo musharax madaxweyne ahaa.
Iyo sidii loo maareeyey ee bulshada loo jiheeyeyba waxaynu u dhaafaynaa taariikhyahanada amaba innaga ayaa mar kale falanqayn doona. Si kasta oo loo dadaalay, haddana rabitaankii federaalku si wacan ugama hirgelin Somaliland. Waxaanu garan weynay waxa naga hortaagan, qoladayaduse waxa ay tuhunsan yihiin inay halkan ka taliso awood qarsoon oo tooda ka xog iyo xeelad badan. Si kadisa ayaa la iigu diray inaan hawl ka soo fuliyo Kambaala, waa caasimadda dalka Uganda. Waxaa la doonayey in lagu qanciyo dhalinyaro wax ka barata Uganda sidii ay ugu biiri lahaayeen ciidamo loo dhisayo Soomaaliya. Waxaana fadhiistay xaafadda Soomaalidu ay ku badan tahay ee Kisenya si aan u ugaadhsado dhalinyaro han leh oo aan ciyaarta geliyo. Dhalinyaro badan kuma ay niyad samayn inay fikirka ila qaataan, si kastoo aan ugu beer lahawsaday. Bal eega Yoweri Museveni oo ku dayda, isagoo dhalinyaro ah ayuu Uganda qabsaday. Ma helin cid sii macnihii cid fikirkaygii usoo dabacda ama arrinkii aniga ila qaadata. Ujeedka iyo qorshuhu waxa uu ahaa in la helo 500 oo wiil ugu yaraan ama 200 oo wiil oo isku aragti ah, loona layliyo saraakiil ciidan oo markii loo baahdo dalka xukunkiisa qabsan kara, si looga sii xijaabto awoodda Shiinaha oo faro kulul kula jirtay Geeska Afrika, iyo inuu noqdo sidoo kale qorshaha Plan B uu u noqdo madaxda maqaarsaarka ah ee koonfurta dalka Soomaaliya haddii ay ka leexdaan jidka loo jeexay. Waxaan ka soo dhoofay aniga oo ku hungoobay iskudaygaygii magaalada Kambaale ee xarunta dalka Uganda, inkastoo aanan hawshaasi keli ku ahayn, sidoo kale ay dadaallo kuwan la mid ah ay ka socdeen Jabuuti, Etoobiya, Suudaan. Mar dambe ayay gabadh afhayeen u ahayd wasaaradda arrimaha dabadda Maraykanku shaacisay in lagu guulaystay qorshe Soomaalida loogu dhisayo ciidamo xirfad leh. Waxaa laygu soo hambaliyeeyey sida hagar la'aanta ee aan u wado howlaha ururka, iyadoo laygu bishaareeyey in la isiin doono mashruuc qaybtiisa hore ay ku baxayso lacag dhan 5 milyuun oo dollarka Maraykanka sanadkiiba. Waxaanu socon doonaa ilaa sanadka 2022 inta laga gaadhayo. 2.5 milyuun Hargeysa ayaa lagaga howlgelaya ama guud ahaan Somaliland, 1.25 Muqdisho, 1.25na magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Bowl wuxuu iga rabaa in Soomaalida laga maydho, wuxuu ka rabaa buu yidhi in Soomaalida laga maydho jacaylka ay u qabaan diinta. Waxa uu yidhi Soomaalidu waa dad diintooda difaacda, xataa iyaga oo aan ku dhaqmin. Dadka dhaqankaas lena way adag tahay in laga lib keeno. Mashruucu inuu tallaabo tallaabo u tirtiro dhaqankaasi ayaanu rabnaa. Waxaanu xaramo ka furanay Hargeysa, Muqdisho, Garowe. Dadka dhulkaasi ku nool ma dareensano waxa aanu la nimid. Waxa ay noo soo dhoweeyeen sidii dad wax u soo kordhiyey oo curun cusub iyagu la yimid. Markii hore waxa aanu doonaynay inaanu u bixino mashruuca Maanfur Bulsho. Hase yeeshee magac bixintaasi markii aan u dirnay xarunta guud ee ururku waa ay naga soo diideen, oo waxay sheegeen inay kicin karto dad badan oo sas ka qaba soo dhoofinta waxyaalaha cusub iyo afkaaraha. Waxayna nagula taliyeen inaanu la baxno magaca Geedi Bulsho San. Waxay yidhaahdeen ereyga bulsho san ayay ku qanci doonaan oo waxay u qaadanayaan inaad wanaag u wadaan. Hase yeeshee qolo wax isweydiin badan ayaa su'aal ka keeni doonta geediga xaggee dadka loo raraya oo ay geedi u yihiin. Waxaanad ku tidhaahdaan xagga san. Goorta ay ogaadaan arrinkan inaanu xagga san ahayna waa mar aynu fushanay danteennii. Sanadkii koowaad ayaanu qabanay hawshii u horreysay oo si weyn ayay bulshadu u soo dhaweysay. Lacagta waxaana loo soo marinayay hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa caalamiga ah. Inta badanna waxaanu ka qaadan jirnay UNTP, iyadoo lacagtanama ay siin jirin ee waxay noo soo marin jirtay shirkadaha shidaalka oo mashruucan maalgelintiisa lahaa. Waxa ay doonayeen in bulshada loo sii bisleeyo sidii ay u aqbali lahaayeen, subxaan Allah, khaniisnimada, qoomuluudnimada, ilxaadka iyo dhaqan kasta oo dhaqanka bidixda loo yaqaano. Soomaalidu dhaqanada bidixda ma aqbali karaan oo dil ayay ka xigaan. Kaas ayaa la rabaa in la ogolaysiiyo oo ay caadi u arkaan. Mar baan isweydiiyey madaxday aan u shaqaynayay, talow ah ma weydiisaa su'aal ahayd: miyaydaan Soomaalida sidiina ula ganacsan karaynin iyadoo oo aan dhaqankooda wax isbeddel lagu samayn? Ma aanan weydiinin. Mar dambe ayaan si ogaaday in ay nidaamkooda qayb ka tahay meelna ma maalgeliyaan ilaa ay dhaqanka bulshada dooriyaan. Waxaa hoos nafta aan ugu sheegay malaha Shiinaha ayaa kuwan dhaama. Shiinuhuna maalgelinta uu bixiyo shuruudo dhaqan kuma xidho xagga dhismaha kaabayaasha dhaqaale ee iyaga ayaa ka u wanaagsan Afrika marka loo eego ama la barbar dhigo dalalka reer galbeedka. Shiinuhu hal iin ama hal cillad ayuu leeyahay oo ah in aanu awood u lahayn in uu difaacdo danihiisa iyo danaha dowladaha soo dhowaysta. Bal eeg sida aanu u difaacin dowladihii Suudaan, Nigeria iyo Etoobiya. Guusha aan gudaha ka gaadhnay kadib ayaa laygu soo casuumay shir ka dhacay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Shirku waxa uu daarnaa sidii wax laysaga weydiin lahaa sirta nidaamka sida nidaamka Somaliland guurtida iyo sidii doorashooyinka guusha laga gaadhay looga faa'iidaysan lahaa inay noqoto fursad bulshada lagu qaybin karo.
Oo cadaawad weyn ayay u qabeen oo waxay aaminsanaayeen in golahan guurtidu yahay gole lagu kala badbaaday, loona baahan yahay in magaciisa la dilo, bulshadana la nacsiiyo, islamarkaana sida golaha baarlamaanka oo kale ama wakiilada loo soo doorto. Waxay istuseen haddii ay taa ku guulaystaan in ay luminayaan xigmaddii loo aasaasay golaha guurtida. Ta doorashooyinkana waxay u soo direen in daraasad laga sameeyo si loo abuuro kan aragti cusub oo keenaysa in beelo ay kala guulaystaan. Soomaalida dhexdeeda beel u adkaysan karta in laga badiya way adag tahay oo ma aqbalayso beelna inay beel ka badiso. Daraasadaasi waxaa maalgelisay hay'ad astaanteedu ay ahayd laba qof oo iska soo horjeeda. Shirkaasi waxaan markii uu dhammaaday waxaan u sii dhaafay magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska oo aan ku soo qaatay bil nasasho ah. Markii aan soo dhoofay ayaan cagta soo geliyay xaruntii ururka, waxaana ay igula kaftameen in Soomaalidu tahay dad adkaysi badan oo asal ah oo ay adag tahay in la bedelo. Wuxuu ii sheegay wakhtigii gumaystaha inay yimaadeen Afrika oo inteeda badani ay tahay Muslim, haddana si dhib yar ayaanu u doorinay intoodii badnayd. Soomaalida dhowr qof mooyaane waanu ku guuldaraysanay inaanu dhaqankooda ka baabino. Qaybtii afraad ee taxanaheennii la dagaalanka nuurka, anigoo Mustafa anaan idinla socodsiinayay, Mustafa Showna aad ka dhegaysanayseen, waxaan idinku soo gabagabaynayaa intaasi. Kulankan kulan la mida intaynu kulmayno, haddii Allaha awoodda loo idmo, waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo